Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee qodobada official ka noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kaleetana waxaa keli doontaa wararkii ugu dambeeya kubadda cagta iyo sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan ee sports quseeyaan. Sidoo kalena asxaabta joogtada noogu xiran channelka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa maxaa ka cusub xaaladda Messi, ayadoo la qorsheynaya Argentineska inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain oo si bilaash ku qaadanaysa kadib markii maalmo ka hor ee kala tageen kooxda Barcelona. Haatan waxaa soo baxday laba caqabad ka hor dabcan kooxda Paris Saint-Germain intaysan shaaca ka qaadan Leo gacanta inay kusoo dhigeen. Caqabada koowaad waxay tahay Paris Saint-Germain waxaa qaban doona article ama qodob u yaalo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo sidoo kale marka la fiirsho nidaamka u yaalo La Liga Spain, maadaama kooxda Paris Saint-Germain lagu haysto xadka inay ka tilaabo markay noqoto mushaaraadka ay bixiyaan ama qarashaadka guud ee kooxdan galayaan xilli ciyaareedkan iyo markii la isku bardhigo xilli ciyaareedka hore dakhliga guud ee kooxdan soo galay. Nasser Al Khalifa waa la ogyahay, waa nin bilyaneer ah, laakiin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa Paris Saint-Germain qabanayo. Kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay markii ugu dambeysay taariikh ahaan markii ay 25-kii Juun 2021 waa sanadkan in dabcan guddi ugu sareeya nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub warqad usoo direen Paris Saint-Germain. Warqadan ay ansixiyeen guddoonka La Liga Spain oo ku aadan Paris inaysan sameyn karin saxiixa dheeraad ah ilaa ay dabcan isku dheelitireysa qasnadeeda. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka Messi si sahlan kooxdan uguma dhawaaqi karta gacanta inay ugu soo dhigtay. Heshiis ahaan way shaacin kartaa, laakiin hirgelintiisa waxay u baahan tahay in laga takhaluso dabcan qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain ku sugan. Toorka lagu magacaabo Juan Branco oo ka mid a khubarada ugu caansan dhankaasi marka la fiirsho gudaha Faransiiska, aadna dabcan u yaqaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, wuxuu leeyahay waa run, Paris Saint-Germain iyo markii la fiirsho Barcelona xaaladda ay ku sugayeen labadan kooxood waxaa aad u daran uu leeyahay Paris Saint-Germain haddii la fiiriyo dakhliga kooxdan soo galay iyo qarashaadka ay bixiyaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Doctor Juan Franco, waxaan cabsi ka qabaa Paris Saint-Germain inay caqabado badan kala kulmi karaan hirgelinta Messi, laakiin aan wada sugno. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada maray, shabakada caanka ee L'Equipe waxay soo daabacday kooxda Paris Saint-Germain inay diyaarinayso hanaan ay Messi dabcan ku qaadan karto hufan oo aysan dabcan ganaax kala kulmi karin, caqabadna ku noqon karin. Sidaa darteed qorshaha kooxda Paris Saint-Germain wuxuu yahay inay ka takhalusaan ku dhawaad 10 ciyaartoy oo kooxda ku sugan si ay dabcan hoos ugu dhigaan mushaarka faraha badan ay bixiyaan, kadibna u heli karaan space ay ku diiwaan gashan karaan Messi iyo mushaaraadka sanadkii ka qaadanayo 35 milyan oo euro. Sida haatan L'Equipe ee daabacay, 34 jirka Argentineska Paris wuxuu ka galaafan doonaa ciyaartoy muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaarkood haatan waa lasii carbaaba. Waxaa ka mid ah Amadou Diallo, Thilo Kehrer, Idris Gueye, Rafinha, Mauro Icardi, Ander Herrera iyo xidigo kale ayaa laga diri doonaa garoonka Parc des Princes. Qaarkood waxaa lagu diri doonaa qaab amaah ah, qaarkoodna toos ayaa loo iibin doonaa. Muhiimadda Paris waxay tahay qasnada lacagta faraha badan ee ka baxeyso in la dhimo. Kooxdan, daawadayaasha qamada, culeys waxaa ku keenan soo qaadashada Ashraf Hakimi, ninka lagu magacaaba Gini Wijnaldum, Gianluca Donnarumma, Sergio Ramos oo mid walba dabcan mushaarku Paris Saint-Germain ka qaadanaya markii ugu yartay la siinayo 10 milyan oo euro iyo ka badan lacagaha nadiifka. Saa darteed marka Paris Saint-Germain shaqo culusa u taalo ka hor intaysan ku dhawaaqin soo qaadashada Messi, ama way ku dhawaaqi karaan, laakiin waxaa la isku haystaa Messi ma ciyaari karaa gudaha garoonka, ma soo geli karaa, ma noqon karaa ciyaaryahan Paris ka tirsan. Waxay u baahan tahay 2da toddobaad nagu soo folle ama 3da toddobaad ee ka dhima bishan inay ku dul shaqeeyaan, deadline day-gana Paris uusan ku dhicin, si ay dabcan Leo u diiwaan gashtaan, kadibna French Ligue 1 iyo sidoo kale UEFA Champions League ugu ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Messi kama bixi karno, marba marka ka dambeys waxbaa soo kordhayo. Haatan barnaamijka Live Transfer Update waxaan kusoo qaadanaa kooxda Paris Saint-Germain oo Messi meel u dhigtay nambarka 30aad. Nambarka Messi wuxuu u leeyahay xasuus gaara, sababta waayihiisa ciyaar markuu Barcelona bilaabay nambarka 30aad ayuu qaadan jiray, kadib ayuu dabcan ka weecday, 19 u qaatay, ugu dambeyntiin wuxuu xirtay dabcan nambarka 10aad ayuu xirtay. Saa darteed marka Leo waxay u badan tahay nambarka 30aad inuu qaadan doono, ama xitaa waxaa loo heli karaa nambarka 19aad. Waxay leedahay shabakada France Football, dabcan kooxda Paris Saint-Germain waxay doonaysaa Neymar nambarkiisa 10aad inuu wato, maadaama lacag badan ay ka sameynayaan xilli ciyaareedkan oo funaanada kooxda lagu daabacay seasonkan ay ku ciyaareysa Neymar oo nambarka 10aad wato oo lacag badan laga sameynaya. Waxay doonayaan Messi nambarkan inuu qaato, si dabcan isla nambarkaas Messi qaadanaya lacag fara badan ay kaga sameeyaan. Marka Messi hadduu imaado Paris Saint-Germain, nambarka 30aad ama nambarka 19aad ayuu qaadan doonaa. Warkii ugu dambeeyay oo Messi haatan journalista caanka Fabrizio Romano kasoo daabacayn waxay tahay inuu xaqiijiyey in Leo uusan soo duulinba, uu familkiisa la joogo gurigiisa Barcelona uu ku sugan yahay. Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray Messi aabihiis iyo sidoo kale qoyska Messi, waxayna u xaqiijiyeen Leo inuu ku sugan yahay magaalada Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi iskama soo bixi kara ilaa dabcan hubanti iyo damaanaqaad ku aadan kooxda Paris Saint-Germain caqabad inaysan kala kulmin heshiiskiisa uu ogaado. Saa darteed marka Messi.
Aabihiis oo wakiilka ah iyo sidoo kale asigoo kaashanaya la taliyaashiisa dhanka sharciga ah waxay wada xaajood rasmi kula jiraan kooxda Paris Saint-Germain sidii loo fariisin lahay 2da sano contractiga Leo uu saxiixi lahay iyo soo bandhigistiisa farsamo ahaan waqtiga dabcan ay ku aadi lahayd. Marka Messi iskama soo cararayo, degdegna kuma jirto, tartiibtiisa gurigiisa Barcelona joogaa, sida haatan Fabrizio Romano xaqiijiyay. Arrinkan markay dhinac u dhacdo oo Paris Saint-Germain wax caqabad aysan la kulmeynin ayuu ciyaaryahankan soo duuli doonaa, kadibna dabcan heshiiska horyaala 2da sano contractiga ayuu qalin ku duugi doonaa. Halkaas markii ay sheekada maray, saaxiibada qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News ESPN waxay daabacayaan haddii Paris Saint-Germain in case ay ku guuldareysato qaadashada Messi oo ay ku adkaato inay diiwaan gashtaan duqa, Manchester United ayaa diyaar u leh 2 sano contract inay siiyaan ciyaaryahankan, gacantan ay kusoo dhigaan. United sida haatan dabcan daawadayaasha qamada la daabacayo, kooxdan awood ahaan waxay u leedahay dhanka dhaqaalaha inay diiwaan gashato superstarkan tayada wanaagsan. Inkastoo xagaagan ay soo qaateen Jadon Sancho iyo sidoo kale Raphael Varane, haddana kooxda Manchester United waxay awoodaa inay soo qaadato ninka lagu magacaabo Messi, sidoo kalena dabcan mushaaraadkiisa ay bixiyaan, 2 sano contractina ay siiyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta United oo u aamusan Paris haddii ay ku guuldareysa dabcan daawadayaasha qamada diiwaan gashigiisa. Manchester United waxay doonayaan ciyaaraankan gacanta inay kusoo dhigaan oo ay garoonka Old Trafford keenaan. Bal markaan aan sheekooyinka Messi ka yara weecano, Romelu Lukaku waxaa la sheegay tijaabada caafimaad in dabcan laga qaado kuna guuleystay magaalada Milan looga qaaday. Ninkaana hadda wuxuu kusoo jeedaa magaalada London si dabcan kooxda Chelsea usoo bandhigaan. Sidoo kale tan waxaa la rajaynaya toddobaadkan gudihiisa inuu noqon doono Chelsea player. Toddobaadkan gudihiisa waxay ka dhigan tahay marka Talaado ama Arbaco ama Khamiis ama Jimco, 4ta maalmood nagu soo fool leh ayay Chelsea ku dhawaaqi doontaa muddo ahaan Romelu Lukaku ay kasoo qaateen kooxda Inter Milan, waxayna dabcan ciyaaryahankan kusoo qaateen 115 milyan oo euro. Qalinkan wuxuu ku duugay 5 sano contract. Marka Lukaku waa deal dhan, waa lagu kala baxay. Keliya waxaan sugnaa waxay tahay inuu London imaado, kadibna dabcan si official loo soo bandhigo. Dhinaca kale, isla akhbaaraadka Chelsea aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah wiilkooda dhanka weerar ka ciyaaro ee mustaqbalka fiican leh, Armando Broja. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Southampton. Waxaan dabcan wiilkaan la wadaagay toddobaadyo ka hor in 5 sano contract uu seexay maadaama bandhigiisa uu fiican yahay. Saa darteed marka Broja ama Broja haatan Southampton baa la siiyey si uu dabcan dhanka weerar kaga ciyaaro. Wiilkan wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Danny Ings, asigoo noqon doona ama heli doona chance toddobaad kasta uu ku ciyaari karo. Marka nasiib wacan ayaan leenahay Broja oo ku biiray kooxda Southampton, sidoo kale tan experience fiican ka heli doona. Wiilkana Chelsea ma sii joogi karo maadaama Romelu Lukaku uu imaaday. Dhinaca kale, qodobada suuqa ee sikadiska hadda ku dhacaya waxay tahay AC Milan deal dhan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Alessandro Florenzi. Waxay amaah kaga soo qaateen kooxda Roma. Waajibna waxaa ku markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado toosina u iibsadaan ciyaaryahankan garbaha ka duuli kara. Kani waa 30 jir Milaneska. Waxaa la sheegay daawadayaasha qamada si deg deg inay kusoo qaateen ciyaaryahankan. Tijaabada caafimaad markuu ka gudbane, waxay dabcan haatan shabakada Sky Sport Italia xaqiijinaysaa inuu xiran doono nambarka 24aad. Sidoo kale journalista caanka Fabrizio Romano asagana wuxuu xaqiijiyay Milan inay gacanta kusoo dhigeen Florenzi. Milan ciyaaryahankan si deg deg kusoo heleen maadaama ay dabcan ku hungoobeen Diogo Dalot inay soo ceshtaan, kadib markii Manchester United ay dheheen Dalot haddii amaah ku doonaysiin bixiya 5 milyan oo euro, kadibna xagaaga dambe waxayna ka rabnaa 15 milyan oo euro. Marka Diogo Dalot Milan waa iska dhaafeen, Alessandro Florenzi San Siro imaaday. Ciyaaryahankana Milan baahida ay u qabaan dhanka garabka midig ayuu buuxin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Kan waa barnaamijkan kusoo qaadana qodobada kooban ee suuqa Yurub ka jiraan. Bal markaan aan soo qaadano qodob kaleeto oo taabanaya kooxda Chelsea. Naadiga Chelsea waxay ku daalaysaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Jules Kounde, laakiin Kounde intuusan imaanin ka hor Chelsea waxaa laga rabaa daafacyada kooxdan ku sugan inay ka takhalusaan ama mid kamida meesha ay ka bixiyaan. Chelsea maalmihii ugu dambeysay waxay ku dadaalaan sidii ay Kurt Zouma u bixin lahayn, weli ma aysan suurtagelin, laakiin hadda waxaa u suurtagelayso ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah ayaa waxaa lagu siiyey amaah kooxda Valencia oo hal season ayuu la joogi doonaa. Marka daafacyada Chelsea waa isdhimeen, saa darteed marka toddobaadkan waxay u dhaqaaqi karaan soo qaadashada Jules Kounde oo 22 jir ah, Sevilla ay ku dooneyso 68 milyan oo pound. Sidoo kaleeto wadaxaajood ayaa u socda Kurt Zouma iyo markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan kooxda West Ham United, ciyaaryahankan Faransiiskan waxay u badan tahay inuu West Ham United ku biiri doono. Chalobah, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku faraxsan yahay in mustaqbalkiisa la xaliyay oo uu ku biiro kooxda Valencia. Dhankaasi La Liga Spain ayuu aaday, xilli ciyaareedka horna wuxuu la joogay kooxda Lorient, dhankaasi French Ligue 1 ayuu jooga. Marka Chelsea hal daafacay meesha ka saareen, hadda Jules Kounde way soo qaadan karaan. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid waxaa ka cusub qodob ku aadana markaan diiradda inay saarayaan gacanta inay kusoo dhigaan kubad sameeyaha Brazilianka lagu magacaabo Matheus Cunha, kaasoo ku guuleystay bilada dahabka ciyaariya Olombikada adduunkana si qurux badan u ciyaaray, maadaama saddex caawin uu sameeyey, goolna u dhaliyay, wuxuuna ka ciyaaray nambarka 10aad. Braziliankan tayada wanaagsan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Hertha Berlin, Bundesliga Jarmalka ayuu ka dhex muuqdaa. Haatan shabakada caanka ee Marca waxay daawacaysaa macalin Carlo Ancelotti ayaa dalbaday in loo soo gacan geliyo Matheus Cunha oo dabcan qiimo ahaan jaban, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo euro. Marka Madrid kuba Tayada wanaagsan ay u dhaqaaqeen si ay gacanta ugu soo dhigaan, maadaama uu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan kaasoo mustaqbalka in badan ay ka faa'iideysan karaan. Haddii aan kooxda Milan ku laabano, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jira qodob official aan kasoo tegay. Mattia Caldara Milan nasiib waxaanay u rajeeyeen. Daafacan waxaa amaal lagu siiyey kooxda Venezia oo dib ugu soo laabatay Italian Serie A. Mattia Caldara asigana kooxda Milan wuu u mahad celiyay maadaama culeyska laga dulqaaday ninkan. Milan sida usoo qaatay marnaba uusan u ciyaarinba markii la fiiriyo ciyaaraha dabcan horyaalka heerka koowaad ee Serie A. Daafacan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamad, waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu kusoo qaatay kooxda Atalanta. Hadda kor u ciyaaray 75 kulan, wuxuu u dhaliyay 10 gool, laakiin Juventus iyo Milan oo ciyaaryahankan mar diiwaan gashteen labadaba marnaba uusan u ciyaarin. Marka Caldara hadda Venezia ku biiray, ninkaana saaxiib dhaawac waaye. Dhaawaciisa hadduu ka raysto Venezia caawin, waxaa la ciyaaryahankan toosa u iibsan kartiin. Milan nasiib wacan ay u rajeeyeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanayna kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay sheegeen maalin Talaadada ah inay soo bandhigi doonaan Edin Dzeko oo ay kasoo qaateen kooxda Roma. Ciyaaryahankan dabcan 2 sano contract uu qalin ku duuga, sanad kastana 4 milyan oo euro ayuu ka qaadan doonaa garoonka San Siro, wuxuuna galayaa booskii uu banay Romelu Lukaku. Kooxda Roman waxaa lagu wareejinaa qiimo lacageed oo u dhexeeyo 2 milyan ilaa iyo dabcan 5 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsanta ciyaaryahankan way aragga ah. Dhinaca kale, Duvan Zapata iyo Inter Milan wada xaajood fiican u socdo, 5 sano contract uu qalin ku duugaya weeraryahankan awoodda badan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan ciyaaryahankan Inter waxay siin doontaa sanadkii 5 milyan oo euro. Kooxda Atalantan waxaa lagu wareejinaa 45 milyan oo euro iyo 5 milyan oo dabcan gadaal laga bixin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada official ka noqdeen, intaasaan kusoo idleenanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.